الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Sheekoy kuna waa sababtaa u nacay nin maseer badan, nin maseer badan waa sababtaa meeshaan kan weyn laiga gooyo, maxaa iga yaalo allagaayka alla, nin maseer badan ma rabo. Maanta sheekada inoo haayo, dabcan qoraalka meelaa kasoo xigtay, qiso oo Soomaali ka dhacdeen ma ahan, laakiin cajiib waay, subxaan Allah. Waa jeclaystay in aan idinla wadaago. Hadda waxaan idinkula wadaagayaa wax badan inaad ka baxsataan, waa wax badan ka baxsada maseerka. Wax badan waan ka hadlay, laakiin qisadan maanta arag hadda. Allah mustacaan. Qoraalka waxa waaye, wuxuu ku bilowdaa: ninkeeda oo hinaasay ayaa sanka ka gooyey. Okay, xigashada sawirka waxaa kasoo xigtay ani BBC aa kasoo xigtay qoraalka sawirka oo Zarka aa lahaa. Gabadha waxaa lahaa Zarka, Zarka aa lahaa. Muddo dhan 10 isbuuc oo ay argagax ku jirtay Zakra, haatan waxaa u muuqata xoogaa rajo ah. "Waxaan ku faraxsanahay in aan dib u helay sankayga, waana wax wanaagsan," ayay ku tiri dhaqaatiirta u sameysay qaliinka dib looga kabay sankeeda. Sanaa lasoo kabay. Hadda anagana meeshaa fadhina waa ujeediin, san aa lasoo kabay. Sankeeda soo ahayn waa arki doontiin, titleka ka arki doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Haddii aa awood inaa meesha soo saaran, waa soo saara insha Allah. Allah mustacaan. Waxay dhahday, waxaa leeyahay horta dalkan sidiisaba tacadida dumarku uu ku badan yahay. Allah mustacaan. Waxaa iska xiraayay. Tacaadida ka dhanka ah dumarka ayaa ah mid aad ugu badan dalka Afghanistan, waxaana daraasad dhowaan la sameeyey lagu ogaaday in 87% haweenka dalkaas ay la kulmaan dhibaato ay kala kulmaan ragga, haddii ay ahaan lahayd mid xadgudub galmo iyo mid kuwa kaleba. Okay, waxyaabaha ugu daran waa weerarada loo adeegsado aashitada ama mindiyaha ee dumarka lagula kaco, waxaana tusaale u ah Zakra oo saygeeda uu midi sanka kaga jaray. Sawirada waxaa laga soo xigtay Doctor Zalmey Khan, maxaa waaye, Ahmad Zay, Ahmad Zay. Allah, magacyadooda Maxamed iyo Axmed iyo miska baxsadaano. Maxaa irahdaa asi qoraalka oo dhaawaca Zakra hadda waa uu roon yahay, alxamdulilah. "Ninkayga wuxuu ka shakisanaa qof walba," ayay tiri haweeneydan, oo xitaa uu garaacay ninka ay wada joogaan, ninka u shaqeeyo wada joogaan xataa uu ka shakiyey, oo maxaa taas oo sheegtay inay caadi noqotay oo maalin walba ay la kulmi jirtay. "Wuxuu ii sheegay in aanan ahayn qof dhowran, aniguna waxaan ku iri waxaas waxba kama jiraan," ayay sii raacisay hadalkeeda. Zagra oo la guursaday 10 sano ka hor ayaa hadda waxay haysataa wiil 6 sano jir ah. Haweeneydan ayaa la qabsatay garaaca saygeeda, balse marnaba kuma aysan fikirin in ay heerkaas gaari doonto. Mar walba wuu garaaci jiray, laakiin heerka hadda oo maxaa irahdaa asi adduunkeeda kaga qaatay ma inuu gaarayo ma umaleynaynay dhahday. Dilba haddoo imaado maxaa ii geeyay asi dhibkaas? Yaa Allah, dilka wallahi shakiga ma fiicno. Waa sababtaa u dhahay nin hadduu shaki badan yahay, naag hadday shaki badan tahay, iskaga haajir, ma wanaagsano. Inay dhibaato geysato ama dhibaato uu geysto aaday ugu fududahay. Okay, maxaa irahdaa, Zakra ayaa u sheegtay in markii muraayadda isku eegtay ay ogaatay in sankeeda uu haatan soo hagaagayo. Qoraalka sawirka Doctor Zalmey, waxaa xaaladda la tacaalay dhaqaatiir, kuwaas oo ku sameeyey qaliin qaatay 3 saacadood. Waxay sheegtay in ka hor inta aanan qaliinka lagu sameynin uu sankeeda ahaa mid aan muuqaal wanaagsanayn. Doctor Khan Ahmedsi oo ka mid ahaa dhaqaatiirta farakutiriska ee sameeyey qaliinada dib loogu hagaajiyo wejiga ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in uu aada ula dhacsan yahay dadaalka uu sameeyey iyo dib usoo kabashada sanka Zagra. "Qaliinkii aan ku sameeyey waa uu hagaagay, mana jirin wax infection oo ay boogta qaaday. Xoogaa waxaa jiray in ay xanuun, balse wax dhib ah ma ayan lahayn," ayuu yiri dhakhtarka. 10kii sano ee lasoo dhaafay ayuu dhakhtarka sheegay in uu la tacaalay kiisas oo kan Zagra la mid ah, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen dumar wejiga ay ka garaafeeyeen walaaladoo.
Ama raggooda. Subxaan Allah, kuwaas rag maba ahee. Iya, Afghanistan sidaas miyaabo? Laa xawla walaa quwata. Mise muxuu ahaay dalka Afghanistan ma ahayno? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ileen waxay musiibada ugu dhacday dumarka waaye, dumarkay nafta u keenaan. Laa ilaaha ila Allah. Shufti keef rawow hadda naga xishooda waa ujeediin Afghanistan wuxuu ku dhacay. Ileen waxaa oo maxaa dhahdaa musiibada noo haysato dumarka dulmiga u geysataan waaye, sax? Afghanistan waa ujeediin waxa ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, maxay dhahdaa si musiibada ku dhacday. Ileen dumarkay dhibaato iyo balaayo ku haayeen. Inaan jawharadna sidaas ku ogaada, hadda sidaas ku ogaada. Marka Allah mustacaan. Wuxuu leeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay ayuu dhakhtarka sheegay in uu la tacaalay. Ha, waa sheegay. Zagra waxay kasoo jeedaa raggooda iyo walaalahooda xataa wejigay ka garaafeeyaan. Subxaan Allah. Safarkii dheeraa. Zagra waxay kasoo jeedaa qoos danyar ah oo dega deegaanka Khayrkood oo qiyaastii 250 kilomitr u jira caasimada Kaabuul. Ma ahan qof wax bartay oo wax aqrin kara ama qori kara. Alla, maxaa ugu xuntaas, xaraam. Ileen qofka jaahilnimadaa lagu gaadaa. Qofka markuu jaahil yahay hala gaado oo maxay radaa si ha isdhaho nolol kale mumkin nin kale ma helaysid ama nolol kale ma helaysid ama naag kale ma helaysid, nolol kale ma helaysid. Laakiin qof wax bartay haddana nin noocaas oo kale ah guriga u dhex fadhiya ama naag noocaas oo kale haysto, wallaahi wax wanaagsan ma ah. Naftaada u nax haddaba waa kuu sheegane. Xigashada sawirka Doctor Salmey, maxaa yidhahdaa, deegaanka ay reerkeeda degan yihiin waxaa gacanta ku haya kooxda Taalibaan. Wadahadal dhex maray siyaasiyiin maxali ah iyo kooxda Taalibaan ayaa keentay in loo soo safriyo magaalada Kaabul, maadaama kooxda aysan ogoleyn qaliin lagu sameeyo wejiga. Xilliga qaliinka lagu sameynayay doctor waxaa xanuunka corona ugu geeriyootay xaaskiisa. Markii uu soo aasayna waxaa dib ugu soo laabtay shaqada si uu u sameeyo qaliinka. Markii ay ii imaaneysay xaaladeeda waa ay liidatay, waxyeelo ba'an ayaana gaadhay sankeeda, ayuu dhakhtarka yiri. Markii uu qiimeeyey xaaladeeda waxa uu siiyey xilligaas daawooyin ka caawiyey xanuunkii hayay iyo inay meesha qaado infection. Muddo 5 isbuuc kadib waxa ay dib ugu soo laabatay magaalada Kaabuul, halkaas oo lagu sameeyey qaliinka. Tuhunka iyo gacanka hadalka Zagra oo ogolnaansho ay in muuqaal laga duubo siisay BBC da siisay da ayaa waxay BBC da ayaa waxay ka hadashay tacadiga loo geystay. Qoraal sawirka Zagra ayaa qaliin dhanka ah lagu sameeyey. Saygeeda ayay sheegtay inay isku da' yihiin. Waa xoolo raac ilaaliya dadka kale xoolahooda. Waxaa igu daray adeerkay, xilligaasina ayaa u yaraa, aad ayaan u yaraa, wax badan kama ogeyn nolosha ama guur, mana xasuusto xilligaas inta aan jiray, ayay sii raacisay hadalkeeda. Waxa kale oo ay sheegtay in raali ka tahay iyo in kale aanan la weydiinin. Sanado kadib, waa waxay dadkii hore ku dhaqmi jireen oo dadkeena ah, in gabadha layska siiyo wiilka xoog loogu daro, ayadoo ogeenba layska siiyabo, ogolaanshii waxaas oo dhan laga qaadan jirin. Anigoo yaraa aa laigu daray, ay dhahday. Subxaan Allah. Ninkana aslan iska xoolo raac waaye, qowsaar waa, xabad ma oga alihiiska alla waaye. Subxaan Allah. Sanado kadib waxa ay ogaatay in adeerkeed uu wax ku bedeshay oo uu guursaday mid ka mid ah gabdho ay walaalo yihiin saygeeda. Yacni tabdiilaa la sameeyey. Ninka ayada guursaday walaashiisa ah waxaa guursaday adeerkeeda guursaday. Tabdiil, Zakra waa loo bedelay, yacni isdhaafaa la siiyey. Marka wax adeerkay ma uusan awoodin lacagta gabaatiga, sidaa darteed aniga ayuu isiiyey, ayuu hadalkeedii sii raacisay. Si lamid ah sida ay sameeyeen waalidiinta Soomaalida qaar ka mid ah. Waa kaasa waalidiinta dalka Afghanistan waxa ay lacag ka qaataan ragga guursanaya gabdhahooda. Waa arrin aan waafaqsanayn sharciga dalkaas, balse aada looga dhaqmo guud ahaan Afghanistan.
Markii ay Zagra aqal galeen saygeeda, waxa ay ogaatay in uu yahay nin u gacan qaada gabdhaha walaaladii ee isaga la dhashay. Waaba nin dili jiray walaalihiisooba, kow ka siin jiray oo dili jiray. Ma uusan isticmaali jirin waxyaabaha maanka dooriye, mana uusan qabin dhibaatooyin dhanka maskaxda, ayay tiri Zagra. Way jiraan rag oo saas ah oo gacmahoodaba diyaar u ah in ay keliya wax garaacaan ayagoona waxba isticmaalaynin. Rag noocaasa waa jiraan. Waxaan u baqay nafteyda. Muddo markii ay isqabeen, odaygeeda wuxuu doonayay in uu guursado gabadh kale. Mana ahan wax ku cusub Afghanistan in qofka uu guursado xaasas kale, waxaana ay sheegtay inuu ku yiri: "Kama aanan helin, waxaana guursanayaa xaas kale." Hase yeeshee ma uusan haysanin lacag kale oo uu ku guursado xaas kale, waxaana ay tiri: "Waa uu i garaaci jiray, waxaana u baqay nolosheyda." Haweeneydan ayaa markii ay dhibaatooyin badan kala kulantay saygeeda, waxa ay u carartay guriga waalidkeeda, waxaan ay dalbatay in laga furo ninka. Markii ay guriga ka baxaysay ma aysan ogolaansho weydiisanin ninkeeda, waxaana uu uga daba tegay guriga waalidkeeda. Markii aan habeen ka maqnaa, waxa uu iiga daba yimid guriga waalidkayga isagoo gacanta ku wata midi. Aabbahay ayuu ku yiri isagoo gacan geli, isoo gacan geli, balse aabbahay iyo ina adeerkay ayaa ku yiri: "Kuma soo gacan gelinayno ilaa uu ku damaanad qaadayo Zagra in aanu wax u dhibaynin," ayay Zagra tiri mar ay la hadlaysay BBC da. Isoo gacan geliya oo dhahay, ma ayaga waalidka maxaa see ka noqota? Ma waalan yihiin walaalkeeda iyo qof midi wato sida walaasheeda noo soo gacan geliya ama what's wrong? Maxaa qaldan? Astakfirullah. Ninkii qabay gabadha ayaa ballan qaaday in uusan taaban doonin gabadha, balse markii ay gabadha dib ugu laabatay gurigeeda waxaa dhacay wax aan la malaysanin. Markii aan kasoo laabtay guriga waalidkayga, waa uu i garaacay mar kale, mar kale. Haddana waxaan ku cararay dadkii deriska, maxaa yeelay wuxuu iigu hanjabay in uu sanka iga jari doonaa, ayay tiri gabadha oo ka sheekeynaysa wixii qabsaday. Arrintii ayaa waxaa soo kala dhexgalay dadka deriska, balse waxa ay ahayd oo keliya wax kooban. Waxaase gabadhu ay sheegtay in uu soo kaxeeyey kuna yiri: "Waxaan ku geynayaa guriga waalidkaaga." Waxaas oo dhan waxay u muuqdeen shirqool uu watay, waxaana uu sida ay sheegtay geeyey meel barxad ah. Zagra waxa ay sheegtay in ninkeeda uu sidoo kale watay qori. Laa xawla walaa quwata. Haddooba ku dhufanin xabado sanka cuncun way war mahaysiinay inaad la jaro aan u maleeya. Wallaahi waa cabsaday. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intuu isoo qabtay ayuu i yiri: "Inteed u cararaysaa?" Markiiba waxa uu jeebka kala soo baxay mindi, wuxuuna iiga gooyay sanka, ayay sheegtay. Markii iyadoo dhiigaysa ay weydiisay sababta uu dhibaateeyey, ayuu ku sheegay in sabab la'aan ay aaday guriga waalidkeeda, taas oo uu sheegay in isaga ay ceeb u horseeday. Markii ay dhibaatadaas gaartay ayay sheegtay in iyadoo dhiigaysa uu ka dhaqaaqay. Waxa ay sheegtay in xanuun badan ay dareentay, markeedii horena ay dhib ku qabtay neefta. Markii uu isaga dhaqaaqay ayaa qaylideeda waxaa maqlay dadka deriska, kuwaas oo uu yimid caawiyeyna. Waxaa markiiba la geeyay goob caafimaad, balse dhakhtarkii halkaas joogay ayaa sheegay in uusan dib ugu dhajin karin sanka qaybtii go'day. Caradii ka dhalatay yaa Zagra waxa uur ku taalo ku noqotay arrintii. Aabaheed iyo dadkii qaraabada la ahaa ayaa damcay inay kasoo aargudaan ninkeedii dhibka u geystay, balse uma aysan suurtagelin. Waa ka xumahay marka inaa kusoo dartiin ma aheen. Naag hadday idin imaado, ninkaas wuu idilaa, dilba haddoo keenay, guriga hooyadiisa ha aado, ha iska baxo, khalaas, ha u doonto gabar kale hooyadiisa. Ma fahamtee? Ma ahan in oo lagu soo dara maba ahen. Dilba woo idilaaba doo ma waay gabadheeda ugu daraay nin oo naag dilaa. Mar dambe ma ku daba dari laheen abadan. Ha ii joogaa dhihi lahay, mac salaama saaxiibo.
Marka Allah mustacaan, ninkeedii dib ugu geystay, balse uma aysan suurtagelin in ay gacanta ku dhigaan. Waa ay caroodeen oo waxa ay la yaabeen sida uu dhibka iigu geystay, waxayna ugu hanjabeen dil haddii ay gacanta ku dhigaan, ayay xasuusatay Zakra. Booliska dalka Afghanistan ayaa markii dambe gacanta ku dhigay ninkii ka hor inta aanan arkin qoyskeeda. Zakra waxaa lagu daweeyey gudaha dalkeeda, balse weli wax badan ayay u baahnayd. Sidaa awgeed waxay aad ugu baahnayd in ay fursad u hesho qaliin dib loogu sameeyo sankeeda. Qaab kasta oo ay u sameeyaan marka ay qaliinka sameynayaan waan ogolaanayaa, waxaan doonayay oo keliya san ee wax kale ma ahan, ayay tiri. I'm sorry wallaahi. Nin halka maqan haanu gacanta la gelshaa ma la dhihino. Ani san keliya iga maqanaya dhahday, wixii liigu kababo waan iska rabiyay dhahday. I'm sorry wallaahi bilaahi talaahi. Sawirada Zakra oo wejigeeda uu dhiig ka daadanaya ayaa si weyn loogu baahiyey internetka, arrintaa oo soo jiidatay oo soo jiitay Doctor Zalmia. Baraha xiriirka bulshada ayuu ku sheegay in si bilaash ah uu u daweynayo. Waxa kale oo uu la xiriiray gobolka ay Zakra degan tahay, taa oo ka caawisay in gabadhaas la keeno magaalada Kaabuul. Kaabuul iyo Qandahaara maqli jiray, kuwii Mareykanka oo weerari jiray soo mahan? Walle waa maqli jiray, wuma cusbo yaa shib iska dhaha. Markii xaaladeeda ay soo fiicnaatay ayuu qaliin ku sameeyey isaga oo kaashanaya shaqaalihiisa qaybta qaliinka. Ugu horeyn waxaa ka howlgalnay qaybta dhexe ee sanka oo markii hore midi lagu gooyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim, ayuu yiri doctoorkii. Waxaan cad yar oo maqaar ah ka goynay maqaarka sanka agtiisa ku yaal, kadibna waxaan u isticmaalnay in aan ku kabno qaybta maqan. Wuu dheeryahay qoraalka, ma aqaano, daqiiqadaha way badanayaan, sorry. Qaliinka waxaa lagu sameeyey qaab suuxdin ah, waxaana la ogaa waxa qaliinkaasi ka dhalan kara. Dhaqaatiirta waxay ii sheegeen inaan soo caafimaadaya oo sankeyga sidiisii hore uu kusoo noqonayo, ayay tiri. Waana waxa ay bilooyin gabadha sugaysay inay maqasho. Doctor Zalmia wuxuu la socdaa xaaladeeda, waxa kusoo kordha, haddii ay u baahato tabiibka shucaaca ama si uu u siiyo tabiibka, haa, af Soomaaliga luuq iga galway sax, dabiibka aaladda laysarka ama silicon haddii ay u baahato. Isu socodka dhiigga waa sidii la rabay, xididadana sidoo kale inay shaqaynayaan ayuu iyada u xaqiijiyey. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Doctor Zambia wuxuu sheegay, Zalmia asdi, Zalmia mush Zambia. Doctor Zelmia wuxuu sheegay adeega daweynta uu siinayo inay ku baxayso ku dhowaad lacag gaaraysa $2,000, waxaana intaa dheer dawo ay ku kacayso $500 oo Zarka la siiyey. Waxaa keli ah uusan awoodin waxay tahay talaynta dhinaca cilmu nafsiga si looga caawiyo kalsoonideeda si ay usoo ceshato. Akiid شايفين كيف موجودين cilmi nafsiga way u baahan tahay, way u baahan tahay cilmi nafsiga, muhiim waaye qoftaas oo kale in la siiyo. Wiilkeeda oo la ugaarsanayo Zakra waxay ka welwelsan tahay wiilkeeda oo weli la nool qoyska saygeeda. Wiilkayga Mashooq ma arkin muddo 3 bilood ah, aad ayaa u jeclahay, waxaana doonayaa in uu wiilkayga aniga ila joogo, ayay ku doodeysaa Zakra. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda oo la nool yahay reer xididkeeda, balse aanu cadaawad la mid ah tan aabihii uusan u qaadin. Waalidiinteeda ayay sheegtay inay kula taliyeen in ay faraha ka qaado cunuga, iyagoona cabsi qaba waxa uu sameyn karo haddii xabsiga kasoo baxo. Waa laga sii cabsanooya, xaraam wallaahi bilaahi.
Hase yeeshee iyadu waxa ay ku adkaysanaysaa in ay jeceshahay wiilkeeda. Akiid akiid way jeceshahay, hooyadiisa waaye. Wiilkeeda oo aanay ka ahaan karin furiin ayay sheegtay inay ka dalban doonto saygeeda marka uu xabsigii kasoo baxo. Waxaase ay ka walwalsan tahay in uu siin doono canuga iyo in kale. Xabiibata albi, insha Allah Ilaahay ha kaaga soo qaado cunugaaga. Waa ka xumaay wallaahi bilaahi tallaahi. Dumar meel walba ay joogaan dhibaa iska haysto. Wadamada Islaamka maxaa ku dhacay, walaalayaalow? Sowta jawharad aheene, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala suurad dhan ina siiyey nisaa, suurat rijaal ma jirto. Sababtoo Ilaahay subxaana watacaala marfuuc naga dhigay. Maxaa ka qaldan dadkii Islaamka? Maxaa ka qaldan? Xaraam wallaahi sidaa u dhaqmaysaan. Yaaqa dumarka jawhariin waaye, Ilaahay subxaana watacaala oogu cabsada. Marka insha Allahu tacaala Zagra waa ka xumahay wuxuu ku dhacay. Soomaali ma ahan, Afghanistan waaye, laakiin dabcan dumar waa waxay ahaatabo. Ilaahay subxaana watacaala nafsiyaadkeedana ha u hagaajiyo, cunugteedana cunugeedana Ilaahay subxaana watacaala ha ugu soo qaado insha Allahu tacaala. Hadda subscribe, share, like, comment waa dhankiina. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.